Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo war weyn oo kasoo baxay dhankaas iyo Israel. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Israel uu markaasi ka dhexeeyo xiriir.
Are you working with the government in Somalia?
So, look, we have relationships with almost every government on the continent.
Including the government in Somalia?
So, there's been certain communication, I would say so. Okay. I think that the situation there is extremely dangerous.
Marka hadalka ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Sharren Haskel, ayaa wuxuu u muuqdaa mid bannaanka keenay war weyn oo markaasi qarsoonaa. Marka waxaynu muuqaalkan bal aynu ku fiirin doonaa muxuu yahay warka ay sheegtay haweeneydan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah, kaasoo lagu daabacay wakaaladaha waaweyn oo Israa'iil ay leedahay mid ka mid ah, iyo weliba maxaynu ka fahmi karnaa ama saameynta uu Soomaaliya ku yeelan karaya maxay tahay, oo analysiskayga aan ah waynu ku kabi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 11-ka December 2025-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aan bilaabo waraysi ay bixisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Sharren Haskel, ayaa waxay sheegtay in Israel iyo Soomaaliya ay markaasi xiriir ay leeyihiin. Kadibna waxay sharaxaad ka bixisay ama hoos ay ugu degatay inay sheegto nooca xiriir ee Soomaaliya iyo Israel markaasi ka dhexeeya. Waxayna sheegtay haweeneydanu in xiriirka Soomaaliya Israel ka dhexeeya uu yahay inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta ee markaasi ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Waxay sheegtay haweeneydanu inaysan xiriir diblomaasiyadeed hadda aysan ka dhexeynin Soomaaliya iyo Israel, laakiin iskaashigan la dagaalanka Xuutiyiintu inuu markaasi uu ka dhexeeyo.
Hezbollah and ISIS and Boko Haram, Al Shabaab, all of these monstrous organizations who are massacring, executing, raping, burning people alive. You see what they're doing in Somalia.
Dagaalka u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo Israel waa dagaal weyn markaynu ka hadlayno dagaalada maanta caalamka ka jira, waana dagaal dowladihii waaweynaa ee awoodda lahaa ay faraha ka laabteen inay ku dhex milmaanna ay oga baqeen lafahooda. Xataa markaynu ka hadlayno dowladaha Carabeed sida Masaarida, sida Sacuudiga, dowladaha ayoo dhan way ka dhuuntaan inay dhahaan Israa'iil ayaynu kala shaqaynaynaa la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta. Waxyaalaha ugu badan oo looga dhuumanayana waa awoodda ay kooxdan ay leedahay iyo inay xataa duqeyn karto dal walba oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Geeska Africa. Waxaanu ogeyn in horey dowladda Maraykanka, oo ah dowladaha ugu awooda badan caalamka mid ka mid ah, inay dhowaan Israa'iil ay ka taageertay la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta, oo Maraykanku ay operation ku qaadeen ama dagaal ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Markii dambeytana ay Maraykanku heshiis ay la qaateen kadib markii Xuutiyiintu ay quusiyeen maraakiib kala duwan oo ay leeyihiin Maraykanka, qaarna ay dhaawacyo kala duwan ay markaasi ay gaarsiiyeen. Marka xataa Maraykankii ayaynu ogeyn inuu qaadi waayey dagaalka Xuutiyiinta. Marka xilligan inay Soomaaliya lagu shaabadeeyo inay kala shaqaynayso Israa'iil la dagaalanka kooxda Xuutiyiintu waa bambaano weyn oo lagu qarxiyey Soomaaliya, ama waa dhibaato weyn oo Soomaaliya markaasi loo soo jiiday.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online.
Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haweenaydan ayaa waxay leedahay kooxda Xuutiyiintu Soomaaliya ayay dhibaato badanba ay ku hayaan, waxayna sheegtay in maraakiibta Soomaaliya u socotaa iyo wax walba iyo dhaqaalaha iyo arrimaha iyo dhan ay kooxdan Soomaaliya ay dhibaato badan ay ku hayso. Marka dhibaatada Israa'iil ay ku haysay iyo midii Soomaaliya ayay isku dhexlabaysaa oo isku nooc ayay u fasiraysaa. Waa Israa'iil problem waxaa laga dhigayaa Somali problem. Markaynu si xaqiiqa u fiirino, Xuutiyiintu Soomaaliya weligood gantaal kuma ridinin, maraakiib Soomaaliya u socotana ma qabsan, dhibaatana uma geysan. Mana jirto wax muuqda oo Xuutiyiintu ay Soomaaliya u geysteen markii laga reebo warar ay muddooyinkii lasoo dhaafay reer galbeedku ay si weyn oga hadlayeen oo la xiriiray in kooxda Xuutiyiintu ay xiriir la leedahay Al-Shabaabka, inay tababaraan, inay gantaala siiyaan iyo arrimahaas, kuwaasoo ilaa iyo hadda wax caddayn ah cid keentaa aysan jirinin oo wakaaladaha reer galbeedku ay qoraan, annaguna aanan xaqiijin karinin sida markaasi ay xaqiiqa u tahay. Marka ma jirto wax hadda aynu taaban karno oo la oran karayo Xuutiyiintu dhibaato intaa la eg ay Soomaaliya ay ku haysaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hadalka Israa'iil ka soo yeeray muxuu Soomaaliya dhibaato u geysan karaya? Waa maxay waxa hadalka ka dhalan karaya? Ayaa bal analysis aan ku kabayaa warka ka soo yeeray haweeneydan wasiir ku-xigeenka u ah Israel. Qodobka ugu horeeya oo arrintan aynu ka fahmi karno ayaa waxay tahay inay meesha ka baxday Soomaaliya Israa'iil xiriir kama dhexeeyo arrintii ahayd. Arrintaas waa mid meesha ka baxday. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga fadhiyaa inay dadka u sheegaan xiriirka Israa'iil kala dhexeeya iyo weliba nooca xiriir waxa uu yahay. Mana ahan baan isleeyahay hadalkan oo hadal ay dowladda Soomaaliya ay ka dhuuman karto. Marka taasi waa qodobka ugu horeeya oo hadalkan markii si dhab ah loo fiiriyo kasoo bixi karaya. Marka labaad, in xiriir uu ka dhexeeyo Israa'iil iyo Soomaaliya wuxuu xoojin karayaa ama uu taageero siin karayaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waana arrin la oran karayo ciidamo xataa ayay ku qoran karayaan oo waxay ka dhaadhicin karayaan shacabka, maxaa la yidhahdaa, dowladda Xamar joogta waxay xiriir la leedahay Israa'iil, marka Israa'iil baynu la dagaalamaynaa. Shaabadaas in dowladda dhexe la saaro, Al-Shabaabna halkaasi ayba awood xoog leh ay ka hesho xataa waa suurtagal. Qodobka saddexaad, Soomaaliya waxaa lagu shaabadeeyey inay Israa'iil kala shaqayso la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiintuna waa koox aynu ognahay awoodooda. Maxaa ka imaan doona dhanka Xuutiyiintuna waa arrin weyn oo meeshan kasoo baxaysa. Xataa haddii ay been ahayd in Xuutiyiintu ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, hadda ka dambe maxay samayn doonaan? Waa su-aal kale iyo aragti kale oo ka imaanaysa maqaalkan xasaasiga ah oo Israa'iil ay xilligan sii daysay. Marka saddexdaas qodob oo waxyaalaha kasoo dhexbaxaya maqaalkan oo saameyn ah oo Soomaaliya ay markaasi ka dhaxli karto hadalka dhanka Israa'iil ka soo baxay waa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil, waa Al-Shabaab oo heli karaya taageero ay ciidamo ku qortaan ayagoo dowladda Soomaaliya markaasi ku shaabadeynaya inay Israa'iil markaa ay la shaqeeyaan, iyo Xuutiyiintii laftirkoodii oo dowladda Soomaaliya markaasi lagu dhufan karayo ama markaasi xataa bilaabi karta xataa inay taageeraan kooxda Al-Shabaab. Marka hadalka kasoo yeeray Israa'iil generally markii la fiiriyo waa hadal Soomaaliya dhibaato ku ah, waa hadal dowladnimada Soomaaliya wiiqi karaya, waa hadal kooxda Al-Shabaab awood xoog la siin karaya, waana hadal aan is leeyahay dhibaato unbuu Soomaaliya markaasi u geysanaya. Soomaaliya xilligan awood uma hayso inay la dagaalanto ama cadow ay la noqoto kooxda Xuutiyiinta. Dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta iyo Israa'iil dagaal ka dhexeeyana maaha dagaal aan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ku dhex milanto, maadaama dowladihii waaweynaa ee Carabeed ee regionka deganaaba ay ka dhuumanayaan. Lama garan karo sababta Soomaaliya xilligan loogu dhex milayo. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii dowladda Soomaaliya kasoo baxa ayaynu bal muuqaaladana dambe aynu bal ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.